Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii ee beydmo, waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Tankii baan qalin jabiyey, umul baan ahaa, ilmo yaroo 2 bilood jira ayaan haystay. Imtixaanka finalkana kan dib baan galay, alxamdulilah. Iminkana sidoo kale waxaan ahay hooyo xaamila, alxamdulilah. Wax dhiba labada midnaba igumay haynin.
Walaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan ugu faraxsanahay anigoo hooyaa haddana dhinacna wax ka dhiganaya, alxamdulilah, dhinac ka shaqaynaya.
Runtii hooyooyin badan oo markaasi ka baxaya qeybta jaamacaddaa jira, sidoo kale qeybta dibloomada ka baxaya baa jira oo nafhur badan sameeyey. Runtii hooyooyinka markaad u fiirsato, dee umul baa soo maraysay, dee waxaa soo marayey xaalada caafimaad darraa soo marayey, haddana waxay u adkeysanayeen in waxbarashadoodu aanay kala goyn oo aanay habsaamin oo aanay dib uga dhicin, muxuu ahaaye, shaqadii iyo waxbarashadii iyo juhdigii ay ku jireen.
Oo warbixin aynu ku eegayno kaalin nooceeya ayay mustaqbalka dalka ku leeyihiin hooyooyinka waxbartay.
Aqoon baa lagu hirtaayo, bulshadu intifaacsataayo, aasaaskuna waa iyada. Intaadan baan lay cilada anigu kaa tegi lahaa, adduunyo aakhiraba ilays bay ku tahe, awlaada ku dara dugsiga, awlaada ku dara dugsiga.
Intaad amban layd cilada anigu ka tegi lahaa, adduuniyo aakhiraba ilays bay ku tahay.
Waxaan ahay hooyo ka qalin jebinaysa maanta Shaafi Medical College, aniga oo umul ah weliba oo 40kii 2 cisho soo dhaafay.
10kii sannadood ee ugu dambeeyey Somaliland, bulshadu waxa ay fahantay qiimaha waxbaridda hooyooyinka, taasi oo maalinba maalinta ka dambaysa ay kordhayeen hooyooyinka u dareeraya goobaha waxbarashada. Waxay ahayd tani madal lagu abaalmarinayey hooyooyin dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda, gaar ahaana caafimaadka.
Waxaan leeyahay aad ayaan idinka mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afka ardayda qalin jebinaysa.
Waxay isugu jireen hooyooyin qaarkood xaamilo ay ahaayeen, kuwo muddo yar umulnaa, qaar kalena waxay daadihinayeen ubadkii ay dhaleen. Waxaa si weyn ay u soo jiiteen indhaha ka qaybgalayaasha, taasi oo si weyn loogu farxay hooyooyinka waxbartay ee dhammaystay barashada caafimaadka. Waxaa la rumaysan yahay inay wax weyn ka beddelayso nolosha qoyska hooyooyinkaasi. Qaar ka mida hooyooyinkaasi oo la hadlay idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa iftiimiyey dadaalka nafuur kale ee halkani ay ku soo gaadheen.
Waxaan ku faraxsanay inay tahay mar labaadkaygii qalinjebinteedii labaad. Maxay ahayd tole anoo hooya oo ubadna haysta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo welibana xaaladaydu ka duwantay ta dadka kale. Aad ayaanan ugu mahadnaqayaa, maxay ahayd toolay, faamligayga, siiba ahaan aabbahay iyo sawjkayga oo aad iigala soo garab istaagay dadaalka halkan, kana dambeeyey guushayda maanta inaan halkan soo gaadho. Aad ayaana u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay maanta qalinjebintan. Haddii hooyo aad tahay iyo haddii aad inan aad tahay, midnaba ma jirto wax caqabado kaa hortaagan inaad wax barato. Aadna way igu fududayd. Midda kale, number one waxaa ka ah qofka hamigaaga kasii horeeya, maxay tolaa, caqabada ka hor imanaysa. Haddii uu hiigsigaagu yahay inaad meel hiigsato, wax kastoo culaysa oo aad, maxay ahayd tolay, leedahay, haddaad xaamilo tahay, haddaad umur tahay, maxay ahayd tolay, kaama hor imanayaan. Tii iminka jaamacadda 20kii baan qalin jabiyey, umul baan ahaa, ilmo yaroo 2 bilood jira ayaan haystay. Imtixaanka finalkana kan dib baan galay.
Alxamdulilah, iminkana sidoo kale waxaan ahay hooyo xaamila. Alxamdulilah, wax dhiba labada midnaba igumay haynin. Waanaan rajaynayaa intaa in ka badan inaan sii wado intaan noolay waxbarashada.
Walaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Aad baan ugu faraxsanahay anigoo hooyaa, haddana dhinacna wax ka dhiganaya, alxamdulilah, dhinac ka shaqeynaya. Walaahi shucuurteyda maanta lama cabiri karo.
Ayaana imsa carruur leedahay?
3.
Waxaan ahay hooyo ka qalin jebinaysa maanta Shaafi Medical College, aniga oo umul ah weliba oo 40kii 2 cisho soo dhaafay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan halkan ka salaamayaa macallimiintaydii qaaliga ahayd ee ila soo halgamay, weliba aniga oo maxaa xaalado badan ku sugan. Waxaan leeyahay gaar ahaan Macalin Maxamed, maamulaha jaamacadda, Maxamed Xirsi Cali, Ilaahay cadowgiina ha jebiyo, cimrigiinana ha dheereeyo.
Imse carruur leedahay?
Shan baan dhalay, afar baa nool.
Ma gartay, ka ugu weyn intuu leegyahay?
7 jir.
Gurigan ka shaqeeyaa, maxay tolay shaqadii kale ee noloshayda, waxbarashadii, nuunahaygii, faamiligii, alxamdulilah.
Maxamed Xirsi Cali, aasaasaha jaamacadda Shaafi, ayaa ka hadlay waxyaabahay uga dhigan tahay inay soo saaraan hooyooyin waxbartay.
Jaamacadda Shaafi University College maanta waxa ay amba bixinaysaa, sabootinaysaa ardaydii dufcaddii xagga dibloomada marka la eego 13aad, xagga digriiga marka la eegana koowaad. Dufcaddan waxaan ku soo saarnay diblooma iyo digrii labadaba. Digriigii u horreeyey bay noqonayaan oo 21 arday ka kooban, 21ka arday oo isugu jira nursing iyo midwifery, oo runtii aanu aada ugu dadaalay in waxbarashadooda iyo markaasi inay ka duwanaan karaan dhammaan jaamacaadku ardayda ay soo saarayaan, annagoo akhlaaqiyaadkooda dhisnay, annagoo aqoontooda dhisnay, annagoo qoraalkooda dhisnay, annagoo u soo saarnay in dad haddii ay tartamaan maanta dadka la tartami kara kana dheerayn kara. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay in qeybtii koowaad ee digrii maanta ay ka soo baxdo Shaafi, oo in badan ardaydu ka sugaysay. Waxaan rajaynaya haddii Allah awoodda la ogolaado intaa iyo in ka badanba inaanu sii wadno haddii Allah awoodda la ogolaado. Maanta sidoo kale qeybta dibloomada waxaa ka baxaya 215 arday oo isugu jira lix qaybood oo kala duwan, sida muxuu ahaye departmentka ugu badan oo ah departmentka nursingka 107 arday, departmentka kusoo xigo pharmacyga 40 arday, departmentka kusoo xigo oo ah laboratoryga, muxuu midwiferyga oo 28 ardaya, departmentka kusoo xigo laboratoryga ah oo isaguna noqonaya markaasi 20 arday, 12 arday oo nutrition ah iyo sagaal arday oo public health. 215ka arday oo diblooma ah oo runtii aanu iyagana kusoo dadaalay in waxbarasho ahaan iyo akhlaaq ahaanba ay noqon karaan dad dadkooda adeeg ku filan oo fiican siin kara una hagar bixi kara. Runtii kuliyaddu meelahay wax ka eegta waxaa ka mid ah inay dadka danyarta ah ka xulato dad nafura oo waxa weeyaan naftooda ma garanaysaa ayay maarayn kara, oo ta waalidkooda maarayn kara, oo ta dalkooda maarayn kara. Waayo ninka jeebkiisa wax ku jiraan bariiskuu cunayeyna wuu hayaa, faamiligiisiina waxbay u hayaan, laakiin ninka ka fikiraya maanta dadkiina dadka faamiligaagana wax ka dhig adna wax noqo, wuu ka dadaal badnaanaya, wuu ka adkaysi badnaanaya, wuu ka shaqo badnaanaya, wuu ka soo ifaya marka loo eego dadka kale. Marka runtii aad iyo aad baanu maanta ugu faraxsannahay in qeybaha kala duwan ay Shaafi soo saarto. Shaafi dadkii ka soo baxay bulshadaa ka marakacaysa, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa way ka howlgalaan oo way ka shaqeeyaan. Goob kastoo xarunimada caafimaad oo tagta haddaad tiraahdo qof Shaafiyaan u baahanay, waad ka helaysaa. Wax kalena maaha, waa dad marka hore aan ku tarbiyadayno shaqada, ku carbino, hello oo siino markay waxbarashada dhammeeyaan internship program ay goobaha shaqada ku fahmaan oo ay ku kala bartaan, oo goobta laftirkeeda ay hanan karaanba inay markaa shaqadii laftirkeeda haddii markaa boos ka soo baxo la siiyo, oo markaasi muxuu ahayey isaga loo tixgeliyo marka la arka siday wax uga go-an yihiin, marka la arka qaabku shaqada u qabanayo, marka la arka adkeysigiisa, wax kasta marka la eego. Waa dad runtii aad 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 aan odhan karo wax weeyaan anigoon ammaanaynin oo bulshaduna ay maragigala tahay, waa dad dadaal badan. Marka maanta runtii farxaddeeda lama soo koobi karo, waayo qoladii koowaad ardayda awal baan soo saari jirnay, laakiin aanu arday digriya soo saarno maanta noogu horeysa. Waxaana rajeynaya haddii Allah awoodda la ogolaado ardayda aanu soo saarayna inay noqdaan arday bright ah oo sidii dibloomadu hore wax uga bedeleen si ka wanaagsan wax uga bedelo haddii Ilaahay nafta inoo daayo jawiga shaqo iyo suuqaba. Runtii hooyooyin badan oo markaasi ka baxaya qeybta jaamacadda jira, sidoo kale qeybta dibloomada ka baxaya baa jira oo nafhur badan sameeyey. Runtii Hooyooyinka markaad u fiirsato, dee umul baa soo maraysay, dee waxaa soo marayey xaalada caafimaad darraa soo marayey, haddana waxay u adkaysanayeen in waxbarashadoodu aanay kala goyn oo aanay habsaamin oo aanay dib uga dhicin muxuu ahaaye shaqadii iyo waxbarashadii iyo juhdigii ay ku jireen. Si gaarna runtii waan u hambalyeynayaa. Manaha markii koowaad iyo markii labaad ee hooyooyin digriya ama hooyooyin, waxaan ujeedaa dibloomihii, ay kuuliyada ka soo baxaan. Iminkana runtii digriigii baa ku jira. Si gaarana waan ugu faraxsanay, iyagana si gaara baan u dhiirigelinaa, waanaan hambalyeynaynaa.
Kor u kaca hooyooyinka waxbartay ee Somaliland ayaa horseed u noqon karta helidda hooyooyin mustaqbalka kaalin muuqda ku leh nolosha qoyskooda iyo tan dalkaba. Waxaanay u baahan tahay in kor loo sii qaado dhiirigelinta waxbaridda hooyooyinka iyo sidii loogu samayn lahaa goobo kale oo waxbarasho u gaara hooyooyinkaasi.
Jahli waa addoonsiye, ayahaga dhuuro, qof aqoonli noqodii ma ilaawo abidkay dugsi aadidaydii iyo uladaydii eberkowda labadii iba furanka baata aeda io iyo ula raaci shibanaha idlayntii iyo shaqal abiyayntii ama kagidaydii Ingiriis bilowgii ee bida cd ilamasad noradkii ma ilaawo abidkay, jahli waa addoonsiye.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeennii waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Dhinaca farsamadu waa Amiin Cabdiqani iyo Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii eebbaydmo, dhammaantee waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.